الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Xafladdan waxaan ku anigu Ingiriisna ku hadmaysa, waxayna ku hadlay af Soomaali baan ku hadlayaa. Xafladdan quruxda badan, inta joogta, madaxda leh, culimada leh, gabdhaha leh, dhalinyarada leh, oday dhaqameedyada leh, inta waa salaamaya. Salaanta Islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, maanta waa maalin aada u qiimo badan. Reer Gaaris haddaynu nahay, maanta reer Gaaris haddaynu nahay, waa maalin farxadeed baan dhihi karaa. Farxaddaas Allah mahad u leh, Ilahay baan ku mahadinaynaa, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloona ku mahadinaynaa governorha Nadiif Jaamac oo madaxdeenni ah, governorheeni ah, iyo ku-xigeenkiisa deputy governorha oo hawshan ayaga haddee u xil saarnaa meesha isku keenkeenay. Intaas waa salaamaya madaxda Nadiif Jaamac, deputykiisa, madaxda kale kulli, baarlamaanka, inta waa salaamaya. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaa laga yaabaa maalin badan inayna ku kulmin, aynan inteenan iskugu imaanin, ayna ku kulmin meelahan oo kale. Waa markii koowaad sidii Nadiif Jaamac uu soo galay aan la kulmo maanta, waa markii koowaad. Waxaa iskugu keenkeenayna waxaa weeye maanta waxaan in badan sugaynay oo ah chief officeryada, 30kaas chief officer ee maanta la dhaariyey. Waxaan leeyahay horta chief officeryada xilkaad maanta nilii dhaariyey een wada sugayna nasiibka u yeelateen 30kiinaas eed maanta nasiibka u yeelateen. Waa laga hadlay inay dad badan chancekaas raadinayeen oo dee dad badan oo reer Gaarisa inay raadinayeen. Maanta si idinkaa la idiin nasiibay inaad horta aad si fiican u shaqaysaan ood madaxdiini iyo chief of, maxaan dhahay, governorhiini iyo ku-xigeenkiisiin iyo madaxdii idinka horreysay aad la shaqaysaan oo weli u dhaga nugulaataan oo wixii lagala filhayo oo wanaagsan aad reer Gaarisa laga filhayana horta aad qabataan. Waa wax loo baahan yahay. Taas waa dardaaran. Hambalyona waa idinlah hambalyo. Waxaan u sheegayaa shacabka ima dadweynaha ima madaxda meesha timid, haddee baryahan wixii aana maqlaynay waxaan dhagahayna u fiicnayn buu ahaa, oo gobol ahaan iyo dad ahaanba aynoogu fiicnayn. Gobolooyinka meelo badan baa dee ka jiraan, maamulada ka jiraan. Waxaas haliska dhaafo, governorheenna nafaas ha la siiyo, ha lala shaqeeyo, hana la isku samro.
Midda koowaad. Midda labaad, waxaan ugu mahadinaynaa maanta governorha annaga Garissa County, Mheshimiwa Nadiif Jaamac, isku ka yeeray xafladan qiimaha badan uu ku bixinahayo 30 chief officer Garissa County ay ka mid tahay. Ilahay xamdigiis, Ilahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Midda koowaad. Midda labaad, hambalyo, hambalyaan leeyahay nimankii chief officeryaashii, wiilashii iyo gabdhihii maanta la siiyey. Alxamdulilah. Waxaan doonaynaa inay si fiican, 400 iyo qadar kun oo qof baa Garissa County ku nool, intaasuu 30 qof yuu Mheshimiwa Nadiif yuu ooga xishay ee shaqooyinka, shaqadii ay soo dalbadeen. Inta kale way dhacay, wuu ka soo qaatay 30ka qof. Waxaan doonaynaa si daacad ah, haddii odayaashii aan nahay Garissa County, odayaashii dhaqameedka aan nahay, waxaan doonaynaa daacad inay u shaqeeyaan sidii Mheshimiwa uu u huray 30ka qof uu u siiyey shaqooyinka. Haween annaga odayaasha haddaan nahay, hasa odayaasha dhaqameedkaan ka mid ahay, ana qoys waxaan ahay reer Haruune, odayga ciddaan ahay. Ninkaan ka waayno xafiiska dacwo waan geynaynaa chief officer. Aad maqla dhalinyaro, weliba dhalinyaro badan yihiin shaqooyinka dadka hadda Mheshimiwa khayralahaasi Nadiif uu siiyey waxyar dhibis alla waan ku dheeraade. Waxaan doonaynaa inay si fiican noogu shaqeeyaan khayralahaas iyo Mheshimiwa siduu noo siiyey. Midda labaad, Mheshimiwa mahad baan u celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Maxaa imaatay madaxda kale Garissa County Waxaan leenahay Mheshimiwa si fiican buu noogu shaqaynayaa. Haddaan odayaasha dhaqameedka aan nahay ma county aan nahay, waxba loo ayaa loo gelin. Ninkii hawo qabo dambe muxuu ahaa waqtigiisa u taallaa, muxuu ahaa wax loo ayaa loo gelin, banaanka laga maro. Si fiican buu noogu dadaalayaa Mheshimiwa Nadiif Jaamac. Waxaan leenahay waxba loo ayaa loo gelin. Midda u dambeyso, axsanto, axsanto aan leenahay, hambalyo, hambalyo aan leenahay.
Hamujambo. Sasa maanta waxaan malaynaa dowladda Nadiif xaqaani ma aho lama dhihi karo, waa iska cadda maanta. Maxaase chief officer la sheegay hataa Jalwo inay qaadatay. Weli chief officer la qaybinayo oo saddexda qoys oo Gaaris fadhaan kasii baxsanaan oo 12 nafaas qaadanayeen, Cowlahan iyo Caawdaqa Cabdalle ku jira 12 kale la siinayo. Waa maraya go'aansa dowladdaas weli waan arkin annaga. Aad baan ugu mahadcelinaynaa baanaga farayana. Wax badan al Nadiif xaqaani ma aha. Maxaan maqlay nin baa dhiberi war ninyow sidii Ilaahay wax u qaybiyo noogu qaybin, sidii nabiga wax u qaybiyo noogu qaybin, nabigaa noo dhaamaa. Maxaa la dhehe? Ilaahay wuxuu dhahay inuu taajir ka dhiga kuna baahi uu ku dila, laakiin nabigu wuxuu loo dhiibo asag dadku u qaybina. Baana gabana leo mi kuwaa saasa waya kama sidii nabiyaasha u qaybinaya wax u qaybisay, si daacadnimaad wax u qaybisay. Aadaa ugu mahadsantahay. Tan kale, dadka had chief officer la siiyey intii Nairobi la galo dowlad ma jirto, ma shaqaynayso gabanayaa la eegi shaqeeya. Baana gabana nimanka aad shaqada u dhiibtay waa dhaarisay. Aniga gabanihii hore, beri hore chief officer la dhaarinaya maan arkay. Aaradan maanta ani aad baa ugu farxay. Maxaase ninki kitaab male wuxuu u maray inuu dowladda county iyo gabanaha uu daacad u noqdo. Haddaad daacad u noqon waasiin oo tiraahdiin Nadiifa ku hadlaya duurash gashiin, Ilaahay niya arka. Markaa shaqada Nadiif keli gabanaha ma wey karo, deputy governor keli ma wey karo. Waa inay chief officer iyo wasiiraha ay shaqeeyaan ayagoo daacad. Daacadnimo haddii la waayo wax soconayo ma jiro. Tan kale, gabanaha waad arkaysa maanta wuxuu suubiyey, nafaas ha la siiyo reer Gaaris iyo dadka madaxda reer Gaaris. Waxaan leeyahay hataa hadduu wax hallaabe nafaas ha la siiyo, asaa hagaajini. Wixii hallaabo asaa hagaajini. Wasiir wuxuu haleeyey, county secretary wuxuu haleeyey, asaa hagaajini. Laakiin haddii neef lagu cuno, ninkiisu wuxuu hagaajinaya ma jirto. Waxaan idin leenahay reer Gaaris, raaciyad iyo madaxdaanadii oo Nairobi joogtoba, gabanaha nafaas ha la siiyo, si fiican wax u qaybiyey, si fiican uu wax ku wad. Nin waxaa la dhahay wuu maqnay lama dheer, muxuu ku maqnay la dhaha. Maanta wuxuu keena waa arkaysi 30 chief officer uu keenay oo Jalwo hataa ku jirto oo nin walba ku jiro. Asanteni sana.
Gafanaha, deputyka, secretary-ga, chief officer-yaasha, culimada, odayaasha, gabdhaha, waan idin salaamay. Salaam bacdigeed, meeshan waa hambalya. Waxaan u hambalyaynaynaa 30-ka muxuu ahay chief officerska oo gafanaha uu maanta magacaabay. Waana la dardaarmaynaa. Hees baa jiray Soomaaliya: cidu kuma arkaysa afka buuxso hays odhan, cidu kuma arkaysa aqala jeexa hays odhan. Waxa laidinku dhaaray horta waa kitaab Qur'aan oo 14-ka boqolka Qur'aanka cadadiisa. Wallaahi nin walba markii la dhaarinaya caataana wadnaha igu dhex koray anaa ismoodaya. Ama been sheeg haddow, haddaad been sheegto ama qabiil aad u eexato ama aad wax aan tuugto, bahal naar oo inkaarta ka dhacdan baa ku sugi. Aniga markaan dhahay man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, gadhagadhaha daa tara mara afkaan baa ku caymay, afkaab keliya ma jeedin, far dheerata afkaan baa ahayn. Reer Gaaris oo dhan baa wacdinhay. Someegan nin aan culimo ahayn ma jirto. Ani caamahay, laakiin culimada aad baan wax uga sii dheeray marka qaar. War waxaad yeelaysaan haddii hanqaltaagiina u aha maanta aad aqala jeexatid ama aad dheragtid, carruurtaadana waxaad uga tegaysaa booli iyo halaag, adigana jahannamaad yaa feeraha lagu dhigi. Midda labaad, aniga waa dowladda Nadiif, waa dowladda Cali Booli, mid lama dhahay dowladda soo marta. Waxaa jirtaa gafana markuu Nairobi imaado kulli horsooyinka wada qaadana way safrayaan, xafiiska waxaad ugu tegi male. Waa dee ma gafana bodyguard u yihiin mase dadweynaha loo doonto? War waxaad yeelaysaan, wasiir haddaad tahay, haddaad chief officer tahay, xafiis masis aad tahay, meeshii laguu doortay ama shaqada lagu dhiibay waa dadweynahe. Waxba Nadiif hadda orda iyo muxuu ahay Nairobi iyo dalxiis aadan u shaqeeya dadka. Midda labaad, xafiiska dad waxaa la isweydiin Nadiif muu tego ah maya u tegay, maxaan ka doonin hadda ayagana way dabagalhayaan. War soo ceeb maaha, wax la qari ma laba kala cabsata ma kala walaadeen. Ummadda u shaqeeya, Ilaahaygiina ka cabsada. Ma maqlaysaa? War laaluushna ha qaadanina, war ummaddana ha ku taagsanina, war waxa countiga ha boobina. Midda kale, Kenya way gelgelinaysaa nimayow, hadday Kenya duntana annagana la dubnay. Bal intan Ilaahay agtiisa wax faran uu ku jiraa la arkaaye, Walbahaar baan la joogi lanahay, meelaan u cararna male, faataxana male in dowladda Ilaahay loo xasiliyo. War Ilaahay dowladda Kenya noo xasili. War Ilaahayow dadka dowladnimada duminhaya naga qabo. War Ilaahu annaga daacad baan nahay, rabbigow qalbigaana waad aragtaa, dowladda noo xasili. Ilaahayow dadkaa sharka wada naga qabo. Madaxweynaha wuu ka noqday biilkii, waxaa loo jeedo maxaa waaye? Guryo dhadheer Soomaali ay wada tabcatay baa jiray, hanti fara badan oo bilyanees ah. Midda kale, dowladda Kenya halbowleheeda maanta waa Soomaali. Annagaa gacanta ku haynaa weliba. Soomaalidaasna waa loo joodaa. Waryaal, waxaad yeelaysaan kana Cabdalle, kana Cawla, kana Cawlihanka xagga dhigtaan, aabahooda aadam waa la soo galaye. Salaatuleylka Ilaahay barya, salaatuleylka Ilaahay barya. Wallaahi wabilaahi watallahi guryaha loogu soo socon dadka. Ilaahay aan barino, muwaafaqa aan hano, lilaahi aan hano, qabiilays aan iska dayno. Midda labaad, waxaan u malayna bahal maaragta media oo inkaarta ka dhacday baa yaa jira. Ku kasta oo oygi oo xun oo tago kukaasoo siyaasad garanaynin wuu soo kacay. Nadiif baa waxan boobay, dowlad baa waxan boobtay, gabar heble leeya 30 milyan ge masaa u dhiibay aabihii hoose? Waar ma asaga u dhiib? Asaga miyaa u dhiibay aabihii lagu beenaalaha tuugte? Kuwaasaa waa nabar baana ilmaadeerna waxba qarin maayo. Waa khaa'imiin Ilaahay ka furtay oo munaafiqiin ah oon xishoonaynin oon iimaanka qabin. War iimaanka Allaha nagu xasila, dowladda ha loo kaadiyo. Midda labaad, maanta dowladda tiirarkeeda istaagtay. Annaga waxaan doonaynaa PS-yadow, waan idinla xisaabtamaynaa, xafiiska waan ku garaacaynaa, meel kasta waan ku garaacaynaa. PSO dadaal, dowladda tiirkeeda waa adiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ku midowday hoolkan, dhammaantiina waan ii salaamayaa. Salaan kadib, magacayga waa Hibo Salaad Wardheere. I'm the vice chair lady for Garissa County Disability Organization. Waxaan maanta u taaganahay hadda farxad ayaan u taaganahay hadda. Allihii na siiyey madax cadaalad ah oo dadka maamulaya ayaan mahad u celinayaa awalan. Waxaan mahad u celinayaa Governor Nadiif Jaamac sidii uu noo siiyey chief officer walaalkan Cumar Maxamed Salaad. Indhaha noo furtay governor, ninkaan lagu qabinna lugaa noo yeeshay, intaan dhaga qabinna dhagaad u yeeshay, inta aan camal baralaati ahna maanta sariirtaad ka soo kicisay. Waayo annaka maana haysanin xafiis hataa aan dhibkeena geysano. North Eastern waa kow ebela waaye, lama arkin chief officer governor county xafiis laga siiyey. Waa kow, waxaa u horeysaa Garissa County. Taas ayaad ku mahadsan tahay. Midaada labaad, waxaad nooga dhigtay iftiin. Iftiin baa nooga dhigtay, mugdigaan ku jirnay. Waa nin walbo xafiiskaana nagala maamuli. Waxaan u sheegaynaa haddii MP yihiin, hadday woman rep tahay, hadduu senator yahay, hadday organization yoyote ay u eg tahay, in xafiiskeena annaka noola soo maro. Oo annaka maanta xafiisaan yeelanay, wax walbana xafiiskeena noogula dhiibo. Haddana waxaan mahad u celinayaa oo intaas haddana sii hayeen oo countiga hal marna annaga wax maana ka waynin siduu Nadiif Jaamac usoo galay. Horay baan u sheegnay, agoon baan ahayn, wuuna agoon bixiye, aabbuu noo noqday. Marka haddana waxaan la sii hayeen walaashan Xaaba Degan oo wasiiradda gender iyo walaashan Shaaciyo ayaa gacanta la sii hayeen oo wixii disability usoo baxa la siinaya. Weligeen annaga maxay u maleeyaa 35 sano waxaa haystaa u maleeyaa waxay ahayd national, 20 sanana county ay ahayd. Intaas annaga weli maana arkin kaale eeryaano soo tartama, tartan baa socdaaya, intii baas nagula xereeya aan soo tartamayno. Tartanka hadda sanadka hadda aan soo dhaafnay Isiolo aan kasoo tartamnay, walaashan Xaaba Degan aan la qaatay, positionka saddexaad aana soo galnay. Wax walba xafiiskaada soo marana walaashan Shaaciya way noo yeeraysa, wayna na siinaysa. Ayukana mahad iyo sharaf baan u cisaynaynaa. Waxaa la dhahay ninkay ay gacantaada gacantiisa ku gaarto canjuuftaada ha gaarto. Walaalaheen labadaa gabdhood aad baan ugu mahadnaqaynaa, wayna soo gaarsiiyeen heerkaan rabna hadda oo xafiiskeena aan haysano.
Kwa niaba ya Luos na kwa niaba ya watu wa Bondo, Tunasema asante kwa gavana. Tumeheshimika. We don't take it for granted kama Wakristo, kama Luo community na kama watu wa Bondo, because msichana ambao amekuwa appointed today na ame sworn in today anatoka kwa Bondo. Kwa hivyo tumeheshimika. Number two, mimi nataka kusema kwa watu ambao wameapishwa leo wote, congratulations. Kazi ya leadership, kando ya all things ambao tulikuwa nayo na tukahitimu, tunataka kitu inaitwa wisdom from God. So my prayer for the county government wa Garissa, all the leaders, we are just praying for the wisdom of God. Sasa kazi inaendelea na tunaomba Mungu awapatie wisdom.